Dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob muhiima oo ka hadlaya sidee dal iyo dadba loo horumarin karaa marka laga hadlayo dhinaca dhaqan dhaqaale ee dhinaca arrimaha bulshada. Markaynu ka hadlayno bulshada iyo dalba, waxay u baahan yihiin mar walba sidii loo horumarin lahaa, hadday noqon lahayd dhinacii ganacsigooda ama dhaqaalahooda kale. Barnaamijka waxaan ku soo marti qaaday Xamse Meel oo ah dadka aqoonta u leh dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Kusoo dhawow, Xamse, barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waan dhowahay marka koowaad, waanan salaamayaa dadka barnaamijkan daawanaya.
Ugu horreynba waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa bal inaynu daawadayaasha isla markaasi aynu u sharaxno sidee dal loo horumarin karaa marka ugu horeysa.
Bismillah. Marka la doonayo in dal horumarkiisa laga shaqeeyo, waa inaynu horta ka shaqeynaa horumarka dalka, waa inaynu ka shaqeynaa horumarka dadka. Dalna marka la sheegayo, waxa dalku waa qolfoof, waxa hu u ah dadka dalkaa ku dhex nool ayaa u ah jiidh. Marka dadku inay isku yimaadaan, inay dalka u tashadaan sidii ay horumarkiisa, dhaqaalihiisa iyo adduunyada halka uu ka gaari lahaa. Dunida waxaa jira 149 dal oo adduunyada ku jira, maaragtay, liiska United Nationska. Sidii markaa Qaramada Midoobay.
Qaramada Midoobay.
Dal walibana wuxuu ku soo galay kartidiisa iyo dadaalkiisa iyo hufnaantiisa ay dad la yimaadeen. Marka dadka maxaa looga baahan yahay baa su-aashu noqonaysaa si dalkii u horumaro. Dadkii waxaa looga baahan yahay, kow, horta inay waddankooga jeclaadaan, oo qof aan waddankiisa jeclayn ma horumarin karo. Inaad number one dalkaaga jeclaato. Qodobkaa xigaa wuxuu noqonayaa in wixii kugu soo hagaagay ee cashuur lagugu yeeshay inaad si deg dega iskaga bixiso, si cashuurtaasi wixii ka soo galay wax lagugu qabto, hadday tahay caafimaad, hadday tahay inaad biyo wanaagsan hesho, hadday tahay inaad waddo wanaagsan hesho, hadday tahay in caruurtaadu iskuul wanaagsan ay helaan. Waayo carruurtu markay iskuul fiican kuu helaan, taasi waxay ku hogaaminaysaa inay shaqo wanaagsan ku helaan. Shaqo wanaagsan inay helaanna waxay hogaaminaysaa inay caafimaadkoogu hagaago. Waayo qof aan dhaqaalaha buuran haysan caafimaadkiisi wuu dhantaalanayo, dhakhtar ma tegi karo. Wuxuu sugayaa ilaa iyo inta maaragtay halka ugu koomada ugu dambeysa uu gelayo ayuu sugaya, waayo lacag uu dhakhtar ku tago ama tikir ku galo ma haysto.
Waa gartay.
Taana waxaa horumar u ah, base u ah inuu qofku iskuul wanaagsan helo. Iskuul wanaagsan markaad heshana, waxay ka imanaysaa cashuurtii yareyd ee aad bixisay, waa contributionkii aad samaysay, cashuurtii aad samaysay. Waayo Somaliland qof waliba wuxuu ka yahay the membership buu ku leeyahay, xubin buu ka yahay, ha, qayb buu ka yahay. Markaa dalkii wuu dhismayaa, wadooyinkii way dhismayaan, madaaradii way dhismayaan, dekedihii way dhismayaan, wadooyinkii way dhismayaan, cusbitaaladii way dhismayaan. Intaasi waa inta nolosha u ah, baseka u ah weeye.
Haddaynu soo qaadano kale, kolley cashuur baad inta badan ay noqonaysaa waxyaabaha ugu badan ee runtii dal lagu horumarin karo arrimihiisoo badan. Marka laga hadlo dhinaca arrimaha bulshada kale, sidaad markaad sheegtay, madaaradoo kale iyaga qudhooda, marka laga hadlayo madaar oo kolley dee ma yaraa la odhan karaya, hawshiisu ma yaraa la odhan karaya, sidee isaga loo horumarin karaya?
Marka madaar la horumarinayo, madaarka horta waddankuu ka qayb yahay, waana wejigii koowaad weeye. Diyaaraddu marka ay sidaa usoo degtay, heehaabayso magaalada korkeega, dadka ajaanibka ah ama dadka waddanka maal gashanaya halka ugu horeysa ee ay ka qaataan researchka marka ay sameynayaan cilmi baadhistooda, halka ugu horeysa ka qaadanayaan waxa weeye marka diyaaraddu kusoo dhawaato gegada diyaaradaha ay diyaaraddu kasoo degayso. Waxay arkayaan dhulku siduu u dhisan yahay, waxay arkayaan dhulku sida uu u dhiraysan yahay ee dhirtu ay green u tahay. Intaa markay kasoo gudbaan, madaarkii bay soo gelayaan. Madaarkii markay soo galaan, labuun bay noqoni inay soo galaan madaar kab go'day, haash sigaar, qal sigaar, caagad biyo oo la tuuray ay dhex yaalaan, oo hareerihiina aad arkayso in caaro ay hayd, ama waxay soo gelayaan dadkaasi madaar habaysan oo muraayadihii la nadiifinayo, la masaxayo, systemkii shaqaynayo.
Laakiin marka hore siduu ku dhismi karaa isagoo
Waa u soo socdaa siduu ku dhismayo. Marka inakay inagu xidhan tahay inaynu dooranno nooca madaar ee aan rabno inuu dhismo.
Haddii aynu doonayno madaarka adduunyada ugu wanaagsan inaynu dhisno, waynu dhisan karnaa, inankaanay nagu xidhan tahay. Waxaana kow ka ah ya in madaarkaasi de madaar waxaynu ku naalaa Geeska Africa, dhul caalamiya baynu ku naalaa, in horta marka koobaad uu haysto dhul ku filan oo aan lagu durkin. Mushkiladda waddankeenii ka jirta waxa weeye meel kasta oo space uu yaalay ama dowladi lahayd waa lagu durkay, shacab baana ku durkay. Berrina waxay rabaan inay dhaliilaan dowladdu, ay yidhaahdaan madaarkii madaar caalamiya maaha. Sideen madaarkii ku durkay ee galay, goormuu madaarkii caalami noqdaa? Marka inaynu isku dayno oo aynu u tashanno dal iyo dowladba, ya sidee baa garoonka ugu wanaagsan ee kubadda u samayn karnaa? Sidee baynu u samayn karnaa madaarka ugu wanaagsan ee adduunyada laga haado? Marka in laisku yimaado oo dadku contribution la sameeyo oo cashuuraadkii dadku si fiican usoo bixiyaan oo sanad walba loogu daro miisaaniyadda, miisaaniyad cayiman oo horumarka madaarka ah oo lagu ballaarinayo oo dhirtii lagu beerayo, dhirayn fara badan la sameynayo, dhulkii landscapekiisii la hagaajinayo, xataa madaarka hareerihiisa dhul aad u fara badan oo ka fog ya in dhir laga beero ya.
Waxna qarash bay iyo lacag bay u baahan yihiin. Marka macshuuro quray noqonaysaa waxaa keliya lagu horumarin karaa? Miyaanay arrimo kaloo lagu horumarin karaa jiri karin?
Walaal, arrimo kale oo aynu ku horumarin karnaa ma jirto. Ama mid baynu noqonay dadka ku xidhan aidka, caawimada dadka dibadda, yaboohda dadka ku xidhan, dad yabooh ku xidhani oo yabooh sugaya ma horumariyaan waxba. Waxba ma horumariyaan. Waxaynu u baahannahay in dadku cashuurta si wanaagsan oo qurux badan oo xaraga leh in la bixiyo. Waxaynu u baahannahay dadka koorka ah ee businesska waddanka, dadka Ilaahay wax siiyey ee businessyadoodu shaqaynayaan, ee businessyada ugu waaweyn leh Ganacsigoodu inay yeeshaan oo ay gartaan iyaga intaan la weydiin, inay gartaan inay waddankooga ay waxgelin karaan.
Ganacsigoodu.
Markay cashuurta bixiyaan, wixii cashuurtaa ka soo haray faa'iidada qaybsanayaan. Marka faa'iidada markay qaybsadaan, inay yidhaahdaan, "Waryaadeen, he, faa'iidadii baanu qaybsanaa, faa'iidadii 20% ka mid ah faa'iidadeena waa inaynu dalka dib ugu celinaa."
Boqolkiiba 20.
Ya hadday tacliin tahay, hadday dhakhtarra tahay, hadday hosbitaal hadday tahay, wadooyin hadday tahay, hadday madaara tahay, hadday deka tahay, marka lagu celiyo ee ay gartaan ayay dadkii kalena oranayaan, "Halkaa gool bay nimankaasi dhaliyeen." Shirkadaasi, shirkadii kale markaa ayadna ku dayanaysa. Marka dalkii waxaynu ku dhisi karnaa labadaa midow, labadaa un baynu ku dhisi karnaa: in cashuurtii si fiican loo bixiyo iyo in dadkii ay gartaan oo isxilqaamaan, ya in ay sameeyaan account oo dad maaragtay independent commission ay maamulayo oo la geliyo meel walba wixii ka bannaan, gaabka ka bannaan in la geliyo.
Qaybta ganacsiga oo kale iyada markaa iyagoo intee leeg bay ka qayb qaadan karaysaa wadalsaydo?
Horta marka ganacsiga laga hadlayo, ganacsiga iyo dadku way wada koraan. Somaliland markii aynu soo galnay 1991 ama 92, waan xasuustaa population densityga halkii kilomitirba ama 500-ee tallaababa laba qof baa joogay. Oo magaaladan ka hadlayna, caasimadan ka waa markii dalka la soo galay.
Waa markii waddanka la soo
Dadku aad bay u yaraayeen, dhaqaalena waddanka muu jirin, madaarna ma shaqaynin, dekedna ma shaqaynin, ganacsiyadan waaweyn aynu maanta arkayna waddanka ka socda namay jirin. Labadiiba way wada koreen. Populationkii waatan maanta laleeyahay 4 million bay Somaliland Dadkii ku dhow yihiin.
ku dhowday.
Ganacsigiina waatan aad buu u qurux badan yahay oo meel wanaagsan, wax badan ha dhinaadaan, laakiin meel wanaagsan buu marayaa. Labadaasi hadday wada socon waayaan oo la balance garayn waayo, mushkilad bay leedahay.
Mushkiladaas markaa maxay noqonaysaa?
Mushkiladaas waxa weeye Dhibaatadaasi waxa weeye in dadkii ay waayaan quutal daruurigii, in dadk inay bilaabmaan violent crimes, in dembiye dhacaan, dembiyadaasi oo ah ama in baabuur baa la waayey la yidhaahdo, ama mobile baa la xaday la yidhaahdo, ama la yidhaahdo laptop baa la qaatay la yidhaahdo, ama qof baa xoog wax lagaga qaaday la yidhaahdo.
Ama dhibaatadaasi.
Waxay ka imanaysaa ya waa dadkoo dhaqaalahoogii kobci waayey, laakiin population ahaan way kobceen oo waa kuwan koray. Waa kan reer walba ay kasoo dareerayaan afar, saddex, laba, lix, toddoba, sideed ay kasoo dareerayaan. Marka haddii dadkii ay heli waayaan decent jobs, shaqooyin wanaagsan heli waayaan, ya waxay noqonaysaa inay meel kale wax ka doonaan. Marka waa in dhaqaalaha wadanku, economic growth iyo population growth labaduba si miisaaman inay u wada koraan.
Adoo aynu ka faa'iidaysanayno khibradaadan, labadaas sidaad soo sheegtay marka dhaqaalaha iyo bulshadiiba siday u wada kori lahaayeen oo kale, bal waxaan jeclaan lahaa inaad halkaa noo sii sharaxdo qaabkay u wada kori lahaayeen.
Qaabka ay bulshada iyo ganacsiga waddanku u wada korayaa, dhowr qodob baan ka taaban. Midda koowaad waxa weeyaan in la sameeyo oo au dhaco shaqo abuur u dhaco oo laga qayb qaato shaqo abuurka dhalinyarada. Africa waxaa la sheegayaa dhalinyartu in 75% Ha, wadamada badankooda.
75%.
Inaanu ka mid baynu nahay. Waanan ka soo shaqeeyay arrimaha youth empowermentka, sida youthka loo dhalinyarta loo maaragtay loo barbar istaago. Shaqo la-aan xoogan baa taagan. Marka waxaynu u baahannahay in dhalinyartii loo sameeyo shaqo abuur, number one.
Oo la jiheeyo.
Waxaynu u baahannahay oo la jiheeyo. Waxaynu u baahannahay inay wadanka in xeerka bangiyadu furmaan si dadkii ay u qaataan deymo ay wax ku maalgashadaan.
Maxaa haysta imika?
Iminka waxyaabaha haysta waxa weeyaan dee xeerkii bangiyada weli, Bank Act, weli baarlamaanku mu ansixin. Waynu sugaynaa, way hortaallaa. Marka bank actiga la ansixiyo, waxaa imanaya in deyma la qaato. Iminka marka waddankeena deymaha la qaadanayo waa qaali, waa 12% boqolkiiba. Boqolkiiba Boqolkii dollarba 12 bay bangiyada ku leeyihiin.
12.
Waa lacag aad u badan, halka adduunyada kale ama wadamada jaarkeena la midka yihiin 2%, 3%, ya boqolkiiba $3 bay ku leeyihiin bangiyada. Marka qofkii ma baankuu u shaqeeyaa faa'iidadii mise isagaa shaqaystaa? Horta taasi su-aal baa ka taagan, question mark baa dul saaran. Marka intaa laga dib loogu noqdo oo weliba si heer qarana dib loogu noqdo waa laga maarmaan. Qaabka kale ee la doonayo inaynu shaqo abuur u sameyno si ay dhaqaalihii dadkii iyo dhaqaale u wada koraanna waa in waddanka maalgashadayaal yimaadaan oo waddanka la iibgeeya.
Maxay kusoo kordhinayaan marka?
Maalgashadayaashu waxay kusoo kordhinayaan waddankii bay soo degayaan, ama ha noqdaan warshado sharaab soo saara, ama ha noqdaan warshado kalluunka sameeya, ama ha noqdaan warshado maaragtay buuraha iyo dhagaxa iyo arrimahaasi ka shaqeeya, ama ha noqdaan warshado macdanta iyo arrimaha ka shaqeeya ha noqdaan. Maalgashadayaashu markay waddanka yimaadaan, ya, horta marka koowaad dee dadkii hoteelay gelayaan. Maalgashadayaashii way seexanayaan, cuntay ka cunayaan, GDP-ga waddanka halkaa wuu ka muuqanayaa, gawaari bay kiraysanayaan, shidaal bay ku shubanayaan.
Oo shaqa Shaqa abuur bay sameynayaan.
Ma iyagoo intaanay shaqa abuurba samayninba, inta aanay shaqa abuurka laisla soo gaarinba, iyagiiba waddanka wax kusoo gelinaya. Waxaa laga yaabaa inuu $20,000, $30,000 la yimaadaan, inay waddanka toddobaadkaa cishay joogaan ay ku consume gareeyaan wixii ay u baahan yihiin inay ku isticmaalaan. Taa marka laga yimaaday warshadihii iyo arrimihii furaan, dhalinyar fara badan baa shaqo ka helaysa.
Waan gartay.
Way jihaysmayaan dhalinyartii. Violent crimeski aan kasoo sheekeynaya way yaraanayaan. Dadkii dawo fiican bay helayaan, qofkii dawo fiican buu iibsan karaa markuu shaqo fiican haysto.
Waan gartay.
Carruurtiisa iskuul fiican bay u tegi kartaa, biyo fiican oo nadiifa buu qofkii helaya, cunto wanaagsan buu helaya. Cuntadii waa laba dee in lagu yidhahdo cuntadaas way jaban taho, waa intaas bay maraysaa, iyo cuntadaasina waa cunto de markaa qofkii wuxuu qaadanaya cuntadii jabneed. Cuntadii jabneedna waxay kugu hogaaminaysaa, ma garanaysaa, inay ku disho ay wax ku yeesho.
Bal aynu ka hadalnay sidii waxaynu ka hadlaynay sida dal iyo dadba loo horumarin karo. Markaynu kusoo noqono imika magaalooyinka iyo degmooyinka oo kale, iyaga qudhida sida loo horumarin karaya?
Inta aanan magaalooyinka horta usoo gudbin, waxaan ka booday marka dal la horumarinayo horta waxaa ka horeeya waxaa loo yaqaano nation building bay ahayd, family building, oo micnaheedu yahay in qoysaskii la dhiso. Qoysaskii bay dayacad badani hataa ka taagan tahay. Waddankan Somaliland waa qoys, qoys baynu nahay. Qoyskiibaa isku tegey, ummad bay noqdeen. Marka in qoysaskii wacyigelin fara badan helaan, weliba khaasatan dhalinyarta.
Maxaa markaa Markaa maxaa laga wacyigelinaya?
Waxaa laga wacyigelinayaa arrimo fara badan. Dhalinyartii waxaa laga wacyigelinayaa inaanay dhibaatooyin ku dhicin oonay khaladaad dalka iyo dadka ka gelin si wadankii horumar u gaaro. Hooyadii waxay u baahan tahay in la baro ya cuntada nafaqada leh ee ilmaheeda ay siin karto. Wacyigelin kaasay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay sida biyo nadiif ah, ya hadday ku yimaadaan biyo ama maaragtay waxoogaa ay ka yarsan yihiin, sidii ay u nadiifsan lahayd. Waxay u baahan yihiin in la baro faamiliyadii ya sidii uu furiinku u yaraan lahaa kala tag. Waayo nation baynu ka hadlaynaa, nationkii waxa ka hooseeya waxa weeye waa familieskii weeye.
Waxaanu ka hadlaynaa in hooyadii aabbihii ya loo sheego inay caruurtu iskuulka tagaan. Waxaa la sheegayaa waddankeena 50% in ka badani inaan iskuullada tegin. In hooyadii aabbihii lagu wacyigeliyo oo la yidhahdo caruurtaada please u dir goobta waxbarasho si ay wax u bartaan oo ay adigana ku anfacaan, dalkana u anfacaan. Markay dadku waanadaa guud helaan, muwaadinimadii oo kale ka mid ah in la baro nationalism, muwaadinimadii in la baro. Waayo qofkii markii muwaadinimo lagu kobciyo, lagu ababiyo, ya hadhow talo si fududba horumarkeenu ka sheekeynaya cashuurihii uu u gelaya.
Oo intaasoo dhan marka la helo kolley horumar badan baa la taaban karaa baa la odhan karaya. Laakiin aynu soo noqono bal su-aashan marka hore aan ku weydiiyey, horumarintii magaalooyinka iyo degmooyinka oo kale iyaga.
Horta marka la horumarinayo magaalo iyo degmo, labaduba way isku xiran yihiin. Magaaladu waxay ku tiirsan tahay degmada, waayo degmada waxaa ka soo go'aya saracii, dalagii, waxaa ka soo go'aya dhulxeebeedkii oo kale, waxaa ka imanaya kalluunkii, beeraleydii oo kale waxaa ka imanaya khudaartii lagu noolaa. Ya wejigaagaa dee waxa walaal ka dhalaalaya maanta ka muuqda waxa weeye dee cambe badan iyo tamaandho badan baa kugu maqan oo ka soo go'ay beerihii. Qof kastana sidaas ayuu maaragtay uu ugu xidhan yahay. Marka labaduba waxay ku xidhan yihiin in dowladaha hoose ay aada uga shaqeeyaan si wadanku uu u heli lahaa infrastructure isku xidha. Iminka marka aan doonayo Bulaxaar inaan kalluun ka soo qaato, waan tegey, waa dhexdii ahayd Bulaxaar. Baddaan u dhowaanay, waxaan halkaa ku arkay de waxaan halkan kaga warrami karaya maaha. Kalluunkii oo waxaad arkaysaa banaanka u soo baxay oo ciidda galgalanaya. Waa sidii Ilaahay u abuuray badda, waxba lagama bedelin. Dadkiina nafaqa darro ayaa la sheegayaa 30% in dadka nafaqa darro hayso. Kalluunkaa Bulaxaar ka iman lahaa waxaan u iman karaynin infrastructureki, wadadii baanu soo mari karin. Gaari weyn oo Land Cruiser aan ku tagnay, gaari kale ma tegi karay, dooxyo fara badan. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladdii sare iyo dowladdii hoose, oo weliba mas-uuliyadda liidkayga ay qaadanayso dowladda hoose, in la isku tago ya oo la isku soo xidho magaaladii iyo waxaana isku soo xidhi karaya magaaladii iyo degmadii, infrastructure baa isku soo xidhaya. Waxaana la yidhi local government is the government of the people. Dowladaha hoose haddaan ku bedelo Soomaali, dowladaha hoose, dowladda dhabta ah ee shaqaysa ee waxaan aynu ka sheekayna, infrastructure-kan iyo arrimahan aynu ka sheekayna laga rabaa waa dowladda hoose weeye.
Markaynu ka hadlayno dadka maalgelintu kolley laba u qaybsan kartaa: mid xagga dibadda inooga timaadaa iyo mid dadka u dhashay dalkan oo kale iyagu ay sameeyaan. Dadka iyagu dhashay dalkan maalgelinta iyagu inta badan ay sameeyaan ama waxyaabaha inta badan ee dalkooda ay ku soo kordhiyaan, arrimahaasi maxay keeni karaan ba iyaga la odhan karaya?
Horta maalgelinta dibadda inaynu waqti qabsano aynu idhaahno markaynu sanadkaa gaadhno waa inaynu ka maaranaa maalgelin dibadeed, waa lagama maarmaan, waayo yabo kuma tiirsanaan karno. Xilligii la doonaa la goosan karaa, xilligii la doona yaraan kartaa. Ya yaboohdu waa aid wey, waa donation dadka reer galbeedku ay ku ururiyeen, ama kiniisada ku ururiyaan, ama streetka sanduuq intii la dhigaha lagu ururiyo, ama dowladda wixii ka soo haray ee expenditurekeygii markii ay bixisay sanadkaa wixii ka soo haray, marka intaa laisku geeyo ayaa laynoo soo diraa. Haddaan maanta adiga ku siiyo, Xasanow, aan ballay kuu qodo oo ballayga aanay wax taacabi kaa gelin, waxaa laga yaabaa inaanad ilaashan, waayo wax xoolo iyo adduun kaa galay ma jiro. Laakiin marka aad adiga iyo dad kuu dhow oo deegaanka ihi aad isku timaadaan ood ballaygaa dhisataan, lex jeclaa idinka gelaysaa.
Dad badan baa igu jira wax dibadda looga baahnaayo kale dalkan kusoo kordhiyay oo hadday noqon lahaayeen shirkadahoo kale iyagu. Bulshadii markaa maxay u fududeeyeen baa la odhan karaya?
Horta waddankeena marka aynu sheegayno inta lagu tilmaami karo ganacsiyo taabagalay way yaryihiin. Strong business wuu yaryahay. Waxaanaynu u baahannahay waddankeena lacag badan baa luntaa. Markaan meelaha marayo ee aan arko meherad meel laga furayo, waan qiimeeyaa, ama waxay noqotaa qiimeynteedaasi midaan idhaahdo okay, meheradaasi way taabageli doontaa, ama waxay noqotaa inaan idhaahdo lacag ba ayay yaa ku leh. Waxaynu u baahannahay in horta research dadku markay businessyada furayaan inay cilmi baadhis sameeyaan.
Baadhis.
Cilmi baadhistaasi oo ah halkan aad meherada ka furtay, horta meheradaadu yay u adeegaysaa? Yay wax ka iibinaysaa? Ma dumar baa, Ma dadkoo dhanba, ma caruurba, ma dad waaweynba, ya iyo wax ka iibinaysa. Inaad eegto halka aad soo ay meheradaadu ka furan tahay, populationka, densityga dadka hormaraya maalintii waa intee. Inaad tiriso, tirahdo, okay, maalintii waxay hormaraa 1000 qof, maalintii waxay hormaraa shan qof. Hadday 1000 qof ku hormaraan, ganacsigaasi wuu taabageli karaa bay ogtahay. Hadday shan qof meheradaada hormarayaan, waxay ka dhigan tahay shanta qof baa ku arkaya. Imise gaari baa hormari kara? Marka waxaynu u baahannahay dadkeenu inta aanay businessyada furin, weliba dadka qurba joogta ah, inay cilmi baaris ku sameeyaan businessyadii ka horreeyey ma taabagaleen mise way soo noqdeen. Marka businessku kama maarmayo in cilmi baaris lagu saleeyo. Taana waxaa base u ah foundation. Haddaad wax walba dhisto oo aan foundation lahayn, de walaa you can't build anything. Waxba ma dhisi karta haddaan gurigu saas lahayn. In qaranku sameeyo National Research Institute, macad cilmi baariseed, macadka cilmi baariseed oo la iskugu keeni doono dadka dhaqaalaha odorosa, wadaadada, dadka taariikhda, dadka gabayada. Maanta waxaad arkaysaa gabay baa la isku qabsanaya, hebel baa tiriyey, hebel baa tiriyey. Waxaan u dhintay baa laga yaabaa 20 years ago ama 30 years, 30 years ago ama 50 years ago. Haddii National Research Institute uu jiri lahaa, laguma muubeen. Marka National Research Institute-kaasi qof kasta oo ay su'aal muhmal kaga jiro, waxa uu kaga baxayaa halkaa marka uu yimaado.
Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu ku soo qaadanay xubno aad u muhiima intaas ayaan ku soo gabagabeynaya barnaamijkan dhigiisa. Intaynu ku kulmayno, waa kamaradii Cabdi Cumar Jibriil iyo editinkii Khadar Qorshe iyo anigoo Xasan Xarbiyo idinkaga tegaya sidaa iyo.
Dhaqaaluhu waa kankii dhaxalkee. Dhaqaaluhu waa dhuntii lacagtee.